Soo dhawaada akhyaar, halkan waa Aragtida Media. Wararka qodobada Geeska Afrika ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dardar kula jira Daacishta sidii uu uga saari lahaa dhulka reer Puntland, iyadoo halkaa laga saaray ugu yaraan 50 saldhig oo ay haysteen Daacishta dalka ay waxaan ku yidhi kusoo soo weeraray. Daacishta dalka soo weerartay ayaa waxay yihiin niman ku qalabaysan sidii ay u burburin lahaayeen ama u dhibaateyn lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Haddaba Daacishta reer Puntland ee doonaya inay deegaanada Puntland qabsadaan ayaa waxay weerar kusoo qaadeen cir iyo dhula deegaanada Puntland, iyagoo halkaas ku jira buuraha, iyaga oo galay, islamar ahaantan halka kala dagaalamaya dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan u geystay oo qaraxyo badan ka geystay xaggaa iyo gobolka Bari. Haddaba waxaa weeye dadkii qurba joogta ee reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ayaa waxay kula jiraan dagaal ballaadhan sidii ay u cidhibtiri lahaayeen, isla mar ahaantana u baabi'in lahaayeen Daacishta reer halkaa buuraha degan. Halkani waa Aragtida Media, soo dhawaada akhyaarta. Haddaba dab ka qarxay dalka Maraykanka oo dhowaanahan baa aada weydeen sidii uu waxyeelada u geystay, gobollo dhan uu baabi'iyey, dab baabi'iyey gobollo iska dhan xagga iyo cariga Maraykanka ayaa weli meelo kale oo isla gobolka ka mid a, gobolka Los Angeles ka mid a, soconaya, oo waxa weeye iyada oo roobaba halkaa ay ka dayeen, isla mar ahaantana ay dhibaato badan roobkii u geystay cariga dalka Maraykanka, ayaa waxaa socota sidii dadkaa loo badbaadin lahaa, iyadoo halkaa in dhoweydba ay socotay oo Maraykankii uu qaxoonti noqday oo ay tuugsanayaan oo waddooyinka saa u tuban yihiin, iyaga oo noqday dad qaxoonti ah. Isla mar ahaantaana sida ay isu ekaatay magaalada Qasa iyo magaalada Los Angeles ayaa isu ekaaday marka la isu eegay. Magaalada Qasa oo dad muslimiin ay degan yihiin oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa la dagaalamaya muddo gaadhaysa 50 sano. Israa'iil baa la dagaalamaysa, isla mar ahaantana dhibaato badan ka geystay, dadkii halkaa degnaana barakicisay. Iminkana cuqubada ka dhacday xagga ayaa dalka Maraykanka ayaa waxay tahay mid sii taraysa. Waxaa weeye halkanna iminkana shalay ayaa waxaa isku dhacay laba diyaaradood oo diyaarad nooca rakaabka qaada iyo diyaarad nooca helicopterska loo yaqaana ayaa isku dhacay, waxaana ku dhintay dhowr iyo 60 qof. Wax dhaawacana lama helin. Waxaa weeye dad meyda mooyaane wax kale lagama soo gurin. Magaalada Washington airport ku yaalla ayay kusoo degaysa diyaaradda, iyada oo wadooyinka diyaaraduhu hawada ay maraan ayaa waxaa halkaa ka dhacday in ay isku dhaceen labadii diyaaradood, isla mar ahaantaana waxba ayan ka bixin. Halkani waa Aragtida Media. Haddana la jirto waa maasan, haddii kale like, subscribe waa xaggiina. Soo dhawaada akhyaarta Soomaaliyeed.